Xafladdan ay noo soo qaban qaabisay waxa weeye shirkadda Tawakal Express. Waa xaflad laba isugu jirta oo kala ah shirkadda Tawakal Express oo shaqaalaheeda u qabatay waxa weeye tababar xagga lacagaha sharci, waxa weeye sharci shuruucda lacagaha ah, maadaama waxay ka shaqaysaa ay lacag tahay, waxa weeye inay shaqaalaheeda gaadhsiiso shuruucda caalamiga ah ama waxa weeye locally ba wixii shuruuc ah in waxa weeye shaqaale ay u tababaraadaan, tababarkaasoo la siinayo shaqaalaha. Talabaadna waxay tahay waxa weeye adeeg cusub oo shirkadda Tawakal ay hore noogu shaqayn jirtay, iminkana rabto inay bulshada gaadhsiiso, oo iyadana insha Allahu tacaala si kooban laydin tusi doono. Mid kusoo dhaweynaya guddoomiyaha shirkadda Tawakal ee Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan, Cabdilaahi Maxamed Cabdi.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri Jaamac ee Somaliland, dhammaan macaamiisha Tawakal, hay-adaha, madaxda hay-adaha iyo shaqaalaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn, dhammaan waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu idinkaga mahad celinaynaa xafladda aad nagala soo qayb gasheen oo aan ugu talagalnay inaan kusoo bandhigno laba arrimood, oo midka hore uu yahay soo bandhigid adeeg cusub oo aan ugu talagalnay macaamiishayada oo la yidhaahdo e Tawakal. Insha Allah waa faahfaahin doonaa. Qodobka labaadna waxa weeye tababar aan usoo xirnay shaqaalahayaga oo aan meel walba oo adduunka ka mid ah aan ku qabanno, hadday ahaan lahayd North America, hadday ahaan lahayd Yurub, hadday ahaan lahayd Africa iyo hadday ahaan lahayd Soomaaliya iyo Somalilandba. Maantay oo kollay taariikhdu tahay 21-ka bisha January 2014-ta, halkaan ayaan waxaan jecelnahay insha Allah inaan kusoo xirno tababarkaas oo ka hadli doona qaabka laysu dhaafsado lacagaha oo waafaqsan shuruucda caalamka. Insha Allah waxaan kale oo rabnaa, qodobkii hore haddaan ku noqdo, borogaraamka cusub, waxaan aad u jecel lahay mar walba macaamiishayada inaan la socodsiino wakhtiga iyo meesha la marayo. Sida aad la socotaanba, xawaaladaha qaababka ay u shaqeeyaan nidaamyo badan bay soo mareen. Haddaan u dego hadda nidaamyadii u dambeeyey iyo kuwii xigayba, annagu waxaan ahayn xawaaladihii ugu horreeyey oo ka qayb qaata. Tusaale ahaan, hadda onlinekii laga soo gudbay, waxaan ahayn xawaaladihii ugu horreeyey oo nidaamkaas qaata. Kabacdina waxaa loo gudbay hadda oo socdo 10-kan sano dambe nidaam la yidhaahdo electronic system oo aad wax badan aragteen, oo xataa hadda ayba u socotaba xataa lacagihii caadiga ah in la arki waayo. Hadda shirkadaha oo ay aad u keeneen shirkadaha telecommunication, khayr Allaha siiyo. Nidaamkaas waxaan ahayn shirkadihii u horreeyey oo xiriirka la sameeyey oo la qoob qaaday, oo aan annagoo taasna u raadinaynay macaamiishayada inay ka faa'iidaystaan adeegyada cusub iyo nidaamka electroniga, oo ay kaliftay qofka jooga North America inuu lacagtiisa aan ugu dirno asagoo gurigiisa hurda ama jooga. Adeegan cusub oo kale oo aan hadda keennay waxaan ugu talagalnay macaamiishayada inay nala macaamilaan iyagoo jooga guryahooda, khaasatan kuwa ee saaxiibka la ah kombyuutarka, oo waxaan ugu talagalnay meeshii ay intay xafiisyada tagaan loo adeegi lahaa inay iyagu adeegtaan. Waxaa un muhiim ah qofku programkan markuu rabo inuu la shaqeeyo inuu saaxiib leeyahay kombyuutarka. Insha Allahu qolada aan kombyuutarka saaxiibka la ahayna waxaan isku dayi doonaa inaan wax kale u keenno oo u hawl fududayn doona oo ay la qoob qaadi doonaan waqtiga. Waxaan jeclahay, maadaama ay waqtigu yar yahay, inaan hadalka idinku badin. Injineerka ayaa kolay noo sharixi doona programka. Waxaan aad aan u rajaynayaa inaad programkan aad aad uga heli doontaan, sababtoo ah wuxuu fududaynayaa. Haddaan hayar tusaale yar usoo qaato, haddii qof jooga North America uu damco, maala adoo jooga ama Maraykan ama Yurub ama Africa, xaaskaaga oo supermarket ku jidha hadday tiraahdo, "War dukaankii baa lacag la iga yeeshay, sidee yeelaa?" Xawaalad Tawakal waxay fududaynaysaa in xaaskaaga oo dukaankaa taagan ay lacag u soo dhacdo, markaasna ay adeeggii iska bixiso.
Iyadoon yani nidaam kale aadan meel kala marin oo aadan aysan meeshii ka dhaqaaqin. Insha Allah programkaas waa laydin sharixi doonaa, waxaana jecelnahay insha Allah inaad ku masquudi doontaan. Aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina xafladda, waana mahadsantiin.
Injineerkii ayaa inala fadhiya. Waqti yar oo kooban insha Allahu tacaala systemkaas ayuu inaga tusi doonaa shaashadda. Markaa isaga waxa weeye insha Allahu tacaala yar fiirin doonaa wax yar.
Oo si direct ah aad from computerkaaga ood uga soo diraysid lacagta oo aad direct ugu diraysid telefonka. Marka waxay noqotay shirkadda Tawakal xawaaladii ugu horreysay ee barnaamijka hirgelisa, wayna ku najaxday. Barnaamijkan waa very successful, aad buu u shaqeeyaa, meelo badan baanu ka tijaabinay. Dhinaca iyo Puntland iyo Somaliland ayuu hadda si direct ugu xiran yahay, dhinaca maaragtay Saadka iyo Sahalka ayuu ku xiran yahay. Barnaamijku waxa u shaqeeyaa laba nooc: computer haddii aad haysatid ama se haddii aad haysatid telefoonkaaga. Aaladda telefonka haddeertan qof walba waxa uu sitaa, inta badan dadka kombiyuutarada isticmaalo waxay sitaan smartphone. Telefonkaaga ayaad ka dirsan kartaa lacagta, waa from mobile to mobile. Telefonkaaga ayaad ka gelaysaa internetka, waxaad ka dirsanaysaa marka lacagtii oo si direct Saadka aad ugu diraysaa. Marka waxaan doonayaa wax yar inaan idin tuso siduu u shaqeeyo, laba ama saddex step, si aad u fahamtaan markaas barnaamijka waxa uu yahay. Qofka markuu arko unbuu garan karaa. Markaa kadibna waxaan usoo diraynaa email, emailkaas oo ka codsanaysa inuu noo soo diro aqoonsi. Emailka u imaanaysa noocaas oo kale ayay noqonaysaa. Emailkaas waxay ka codsanaysaa inuu marka ugu horreysa ku mahadsan yahay codsigiisa, kadibna uu noo soo diro aqoonsi meel dowlad laga baxshalaya. Private accountkayga ayaa hadda gelaya, ka baqi maayo hadda magac. Encryptionkii ugu dambeeyay ayaan isticmaalaynaa, very secure weeye. Aad soo gashid website-ka, waxaad arkaysaa balanceiga lacagta kugu taalo. Markaad aragtid balanceiga, waxaad kaloo ogaanaysaa lacaga aad dirtay haddii aanan weli la bixin iyo haddii kale. Dhowr shay baa ugu muhiimsan baan idin tusayaa lacagaha sida loo diro. Haddii aad doonaysid inaad lacaga tiro badan hal mar dirtid iyo haddii aad doonaysid mid keliya inaad dirtid. Waxaan idin tusayaa mid keliya sida loo diro. Dadka kugu jira ayaa kuu soo baxaya listiga marka ugu horreyso. Dadkii lacagaha aad u diri jirtay oo dhan baa meesha kuugu jira. Qofkii baad lacag u diraysaa, qofkii baad dooranaysaa marka ugu horreyso. For example, haddii qofka uu yahay qof taleefon leh amase haddii uu qof yahay xarun joogo, labadaba waad u diri kartaa lacagta. Oo adigii waxaan siinay qofkii shakhsigii ahaa ayaana waxaanu siinay dhammaan powerkii xawaaladii ay qabanaysay. Marka qofka isaga oo xafiiskiisa joogo ayuu lacagihiisa dirsanaya. Su-aashii imanaysa waxa weeye, lacagahaas ugu shubayaa lacagaha ama shirkadda meesha kuugu dhow ayaad dhigaysaa lacagta, ama se haddii aad dibadda joogtid, waxaa jira bangiyo si la isugu wareejiyo lacagaha oo aad ku soo wareejisan kartid. Marka taas waa midda ugu horreysa. Qofkii macluumaadkii qofka dirayey, qofka loo dirayo, waddankii uu joogo ayaad sheegaysaa, kadibna waad diraysaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan aan rabno inaan idiin iclaamino waxaa ka mid ah, mar haddii lacagta halkan kuugu jirto, waa commission free, waa zero commission weeye. Wax commission aan ka qaadayno ma jirto. Qofka marka ugu horreysa uu lacagta dhiganayo ayuu khidmadii ugu horreysay uu bixinayaa, mar keliya ayuu bixinayaa khidmada. Dunida oo dhanna mar walba aad u diraysid lacagta waa free. Midda labaad, featureka labaad oo ugu muhiimsan waxaa weeye dhinaca Saadka say ugu diraysaa lacagta. Qofka waxaad u baahan tahay taleefankiisa oo keliyaad u baahan tahay. Taleefon Saad ii sheega. 6344 ka hoose. Taleefanka qofka waa inuu marka ugu horreysa uu furan yahay Saadka. Saadka haddii uu furan yahay qofka, waxaanu direct ugu xirannahay marka databaseka shirkadda. Magacii qofka lahaabaa kuu soo baxaya. Waad hubinaysaa inuu qofka yahay magaciisoo saddexan sida ay shirkadda Telesom ugu diiwaangelisay qofkaas. Qofka markii aad hubisid inuu yahay qofkii aad doonaysay, waxaad odhanaysaa marka submit, waad ku darsanaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa su'aalo qarsoodiya buu ku weydiinayaa, amase waxaad codsanaysaa text message buu kuu soo diri karaa oo temporary password si uu u hubiyo adiga inaad tahay qofka isticmaalaya systemka ee doonaya inuu ku darsado iyo in kale. Markii aad su'aalaha ka jawaabtid, qofka wuxuu kugu darsamayaa dadkii aad u diraysay listigii lacagaha aad u diraysay oo ahaa markii hore meeshii aan idin tusay, oo dadka listiga ay ku darsamayaa. Kadibna qofkaasita lacagta markaad u dirtid si direct ah ayuu u helayaa. Markii aad lacagta dirtid, wuxuu helayaa text message odhanaysa qofka iyo qofka waddanka iyo waddankaa joogo baa lacag kuu soo diray, text messageka kaaga soo diray shirkadda Tawakal. Kadib text messageka labaad kuu soo dhacaya wuxuu noqonayaa kii Telesom ee kuu sheegayey balancegaaga intuu yahay. So for example, haddii $100 aan kaaga soo diray Maraykan, text message ugu horreeya aad helaysid wuxuu noqonayaa Cali Siciid baa wuxuu kuu soo diray $100 oo Tawakal kuu soo marshay.
Waad daminaysaa text messageka, mid kale kuu soo dhacayo ku odhanaya $100 dheeraad baa kugu jirta Zaadkaagii. Waxaa intaa dhaafsiisan, waxaan ugu talagalnay dadka ganacsatada ah, haddii uu leeyahay maaragtay eTawakal, waxa uu samayn karaa qof kale oo eTawakal leh buu u gudbin karaa lacag si free ah. eTawakal to eTawakal lacagta waxay isugu xawili kartaa, waa free weeye, wax lacaga laga qaadi maayo meeshuu joogo dunida ha ka joogo. Dad badan baa waxay jira dibadaha joogo, guryo meeshan kule ama ijaar loogu jiro oo ijaaradooda loo qaado. Dad badan baa jira maaragtay ganacsi kala iibsado. Marka waxaan ugu fududaynaa dadkaas inay eTawakal to eTawakal free isugu diraan lacagaha. eTawakal laba nooc weeye. Noocan idin tuso waa nooca shakhsiga ah. Waxaa jira nooc kale oo isagana ah dadka shirkadaha aan ugu talagalnay. Noocaas waxaan ugu talagalnay qofka shirkadda leh waxa uu samaysanayaa master user buu samaysanayaa, ama qof username iyo password gooni u ah. Kadibna dadka hoos imaado shaqaalihiisa ah ee markaas maamulka la wadaago ama se accountantkiisa ah waxa uu siinayaa, isaga ayaa u samaynaya username iyo password. Kadibna waxa uu soo diray, waxay ka bixin karaan lacagaha maaragtay mushaarada ama se wax alla wixii markaas qarasha shirkadda ay bixinayso. Taasna waa dhinaca qaybta maaragtay ganacsada. Waxaa intaa dhaafsiisan historyga. Waxaan ku siinaynaa awood aad ku ogaatid lacagihii aad dirtay oo dhan, meel walbo aad u dirtay dunida, goorta la qaatay iyo sababta aad lacagta u dirtay. Haddii ay ahayd maaragtay lacag humanitarian, haddii ay ahayd bill, haddii ay ahayd wax walbo, waxaad ogaanaysaa saacad walba iyo goorta la qaatay lacagta. Iyo haddii aadan lacagta dirtay oo aanan weli la qaadanna, meesha ayaad ka ogaan kartaa. Marka haddii aad si u fiirisid, waxaan ku soo wareejinnay dhammaan adeegyadii ay shirkadda qabanaysay, maadaama customerkeena aad iyo aad u batay oo telecomkana uu aad muhiim u noqday. Waxaanu ku soo wareejinay qofka macmiilka ah inuu markaasita asaga si direct ah uu u isticmaalo shirkadda adeegyada ee bixiso. Waxaa kaloo intaa kuu dhaafsiisan waan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo dadka dibadaha jooga ama se ganacsatada ah. Waxaa inta badan ay doonayaan in bookkeepingkooda markii ay la xiriirayaan accountantigooda inay ogaadaan statementigooda. Dhowr laba nooc baan u suubinay statementiga: mini statement oo ah bishaas oo keliya statementigii wixii aad doonaysay inaad ogaatid, ama se detail statement, sanadkii oo dhan lacagihii aad bixisay inaad ogaatid. Isla markiiba waxaad ogaanaysaa lacagihii aad bixisay, qofkii aad u dirtay, ama se lacagihii adiga laguu soo transfer gareeyey oo depositka lagugu soo siiyey accountkaaga. Haddii aad marka u fiirisid guud ahaan eTawakal, waxa weeye waa online bankingkii la yaqaanay iyo dibadda laga yaqaano oo kale, oo aan markaas awooddii oo dhan aanu siinay macaamiishayada inay markaas iyaga ay isticmaalaan siday doonayaan adeegga u isticmaalaan. Marka adeegyadan waxaan ugu talagalnay inaan gaarsiino dadka iyaga meelashaas joogo si ehelkoodii 24 hours ee lacagta ugu soo diraan. Sidaad la socotiin oo xaqiiqdu ay tahay, waxa weeye xawaaladaha maalmaha Khamiista iyo Jimcaha way xiran yihiin. Waxaa dhici kara qofka ehelkiisa inuu markaa u baahdo si degdega lacag inugu soo diro, xawaaladihiina ay xiran yihiin. Haddii markaa ehelkii lacagta loo soo dirayey uu markaas leeyahay Sahad, Sahal, Zaad iyo Sahal, lacagtii si markiiba si direct ugu soo dirayaa. Adeegga intaana waanu ka sii ballaarin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxa weeye mid ka mid ah customerka iyaga isticmaalay eTawakal, bal inuu inoo sheego waxyaabaha uu ka faa'iiday waxa weeye intuu isticmaalayay. Waxaan u yeedhayaa Jaamac Gaabush.
Anigu macmiil cusub baan ahay, 2 bilood iyo badh meelahaasaan imika macmiil ahaa. Sababtaasa markaa anigoo runtii fikrado badan usoo jeediyey Fu'aad Kasaali oonu aada saaxiib u ahayn muddo dheer ayuu igu yidhi, "Niyo, waxaa dhacaya maaragtay shire, maad nagala soo qayb gashid maalintaas?" Oo fikrado badan iyo wax kalaan maaragtay kusoo korkordhinayay. Aniga waxay igu kalifay inaan macmiil ka noqdo nin aanu saaxiibnoo howlo naga dhexeeyaan oo aada u warwareeg badan oo safar badan ayaa isticmaala. Markaa dhowr jeer ayaa aniga oo aan lacag isu dirdirayno ayaa wuxuu igu yidhaahdaa, "Ma waxaad doonaysaa inaan Zaadka kuugu soo shubo mise waxaan xaruntan kuugu soo diraa?" Marka xitaa mararka qaar waxaa dhacday inuu yidhi, "Soo kordhiso maaragtay Zaadkaaga." Marka markii dambe waxaa dhacday inaan mararka qaar anigu ku idhaahdo, "Niyo, anigaba hay soo dirina, qofkii aan rabnay toos ugu dir." Markaasaan arkay runtii siday u fududahay ee maaragtay ay wax badan u sahlayso, hawl badan oo iga bixi lahayd. Saasaan markaa macmiil ku noqday. Labadaa bilood iyo barhkaasaan isticmaalayay. Mararka qaar anigoo safar airport jooga runtii ayaan isticmaalayay oo aan wax ka dirayay. Mararka qaar wax laysoo diraan ka check garaynayay. Waxaan anigu odhan lahaa un kusoo koobi lahaa, wuxuu la mid yahay un kolley qolooyinka qurba joogga garanaya waxaan web bank la yidhaaho, bangigan Qof kastoo account leh, laga bilaabo 90-aadka bartankeedii waxaa bilaabmay bangiyada badankoodu bilaabeen web bank, oo ah uun inuu qofku intuu bangigiisii galo internetku markii uu dee uu soo baxay bay ahayd, intuu galo inuu isagu akoonkiisii maamulan karo, uu wixii uu qofka shaqaalihii u qaban lahaa uu isagu qabsan karo. Waxa ugu muhiimsani un markaa waxa weeyaan security-ga, amniga. Sidee bay u suurtagal tahay qofkanu inaanu cid kale waxaagii isticmaalin? Anigu waxaan u arkay e-Tawakal inuu ka adag yahay kuwa Yurub, sababtoo ah wuxuu i weydiinaya mar kasta su-aalahan inta badan markaad emailka samaysan sida uu ku weydiiye ah inaad hint maaragtay tibaax waxgeli maaragtay hooyadaa magaceeda oo kale ama xaaskaaga ama magaranaysaa saaxiibkaaga koobaad, deedna aad gelinayso ilaa shan buu geli ayaad gelinaysaa si random uu markaa marba mid kuusoo. Marka waxaan dareemay runtii inuu ka adag yahay security ahaan kuwa kale xitaa caalamka maaragtay laga isticmaalo. Shaqadii uu shaqaaluhu qaban lahaa unbaad qabsanaysa. Sidaa darteed baan u malaynaya inay bilaash uga dhigeen, maadaama shaqadii adigu aad qabsanayso.
Waxaan u gudbaynaa guddoomiyaha rugta ganacsiga, Maxamed Shukri Jaamac.
Shirkadda Tawakal maamulkeeda iyo shaqaalaheeda iyo macaamiisheedaba waa ku mahadsan yihiin madashan quruxda badan ee mudakarkii magaalada. Malama macaamiil baa ku xulateen soo mudakarkii magaalada iyo ganacsateediiyo taa intan oo dhan macaamiishiina yihiin, cidibada kama maqan horta. Laba arrimood baa taabateen. Arrintaa ah inaad shaqaalihiina ku tababarayseen sidii loogu dhaqmi lahaa shuruucda. Waxa idin wanaajiso mooye waxba idinka xumayn mayso. Dhaqankii inay ku jirtay xalaalifta ayaa la qashaa. Markaa sidaa aawadeed muxuu ahaa way kordhisaa ku dhaqanka shuruucdu, faa'iidadu way kordhisaa, ma yarayso. Marka waan idinku boorinayaa, idinku hambalyeynayaa inaad shaqaalihiina ku dhaqaysaan inay muxuu ahaa shuruucda kolay dee dal walba shuruucduu leeyahay markaad joogtaan in la tixgeliyo, lagu dhaqmo. Dhibaatooyin iyo hagardaamooyin kaloo idinku iman karaa ayay bale xijaab ka yihiin. Waa arrin muhiima. Arrinta labaad ee soo kordhisay horta hawl fudayn fara badan oo runtii muxuu ahaa aanan filahaynin qaarkood inay suurtagal maanta ay ka yihiin goobtan aynu joogno ayaa tibaaxdeen. Laakiin muxuu ahaa xoogaa kalena waa soo kordhiseenoo dee dadka laga gaban kari maayo. Waa jimco, baankii baa xidhan iyo meheradii waan ka fogahay, meel la kala dhuuman kari maayo ya. Marka taana waa soo kordhiseen. Qofkii heli maayo cudurdaar fara badan oo qofkii ugu qaxiyo heli maayo. Marka taasina meesha waa ku jirtaa. Laakiin sharcigii lagu maamuli lahaa xawaaladaha waxaan filaya isaga weli qabyo ayaa ka jirta, way iman doontaa. Laakiin innaga isweydaarsigeenna kalsooni qofnimo ayaa bays u ah. Marka kolley taasuna waanaynu ku soo moodnay, wax dhibna kalama inaan soo kulmin. Oo waan ogsoonahay dee in muxuu ahaa xawaaladaha aynu dee baanan ahaan loo isticmaalo oonu ninka wax dhiganaya isweydiinin talo hadday wax dhacaan siday noqon doonta, isma weydiiyo. Kalsooni qof dadkaa meesha jooga. Ilaahayna wax dhibaataa kama keenin insha Allah, kana keeni maayo. Laakiin waa muhiim arrintii ha lagu dhacma, shuruudu bay noqonaysaa ee arrintaa kolley.
Waxaan imika bixinaynaa shahaadooyinkii. Waxaan u yeedhayaa Axmed Maxamed Cumar, Cabdixakiim Xasan Cabdi, Maxamed Cismaan Xaashi, Cabdirasaaq Cabdilaahi Yuusuf, Fuaad Yuusuf Faarax, Cali Muuse Dagaal, Maxamed Heybo aniga.
Adeegan maanta aanu halkan kusoo bandhignay waxa weeye adeeg casri ah oo xawaaladuhu aanay hore u bilaabin. Adeegaasi waxa weeye dadka guduhu waxay u yaqaanaan waa sida Zaadka oo kale ayuu shaqeynaya, Zaad International kale weeye, oo qofku isaga oo meel kasta oo uu jooga adduunka ayuu kasoo dirsan karaa lacagta isagoo aan wakiilo tegin.
Hal mar ayaa waxa uu baahan yahay inuu lacagta wakiilka u dhiibto, deedna marka dambe wax khidmada laga jarmaya, marka hore khidmadun laga jaraya. Tusaale ahaan, adigoo jooga meel ka mida, ka soo qaad Maraykanka ama Australia, oo ayaa waxaa kuu baahan kara qof eheladaada oo jooga wadankii oo kooranaya lacag baan u baahanay, isagoo markaa meesha uu taagan yahay ayaad ugu soo diraysaa oo mobilekiisa ayaad ugu soo diraysaa, waayo shirkadda Tawakal waxay ku xidhan tahay Zaad iyo Sahal. Marka adeegan waa adeeg saasa. Macaamiisha waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay xarumaha Tawakal iska diiwaangeliyaan oo ay saas sameeyaan. Wabillahi towfiiq.